Taariikhdii sifihii wanaagsanaa ee uu lahaa Abwaan Sangub. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar, iyo sidoo kale wafdiga wasiirada ee ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla meel walbay joogaan, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Taariikhda Abwaan Sangub kolley si fiican baa looga hadlay, dad aniga iga aqoon badan ayaa ka hadlay oo sheegay. Wax muran kuma jiro inuu ahaa qof halgamaa ah oo aan iloobin shacabkiisii uu dareensanaa inay dhibaato ku jiraan, qof aan ka danaysanin inuu ahaa, wax shaki kuma jiro. Liberation icon inuu ahaa, qof halgamaa ah oo xorriyaddii dadkiisa u dagaalamay.
Uuna soo faray fariin inaanu tacsi gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu fariin deegaanka Itoobiya aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsidaa halyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay. Ummadaha af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogto waxaanu leenahay, Ilaahay baa inagu kala abuuray dhoolka, waxayna ka dhexeeyaana waa jiraan, waxaynu kala leenahayna waa jiraan. Waxayna ka dhexeeya waxaa ka mida Sangub oo kale, af Soomaaliga oo kale, taariikhda oo kale. Waxaynu kala leenahay oo xuduudaana waa jiraan, iyadana aynu isku ixtiraamno, waxayna ka dhexeeyana isku ixtiraamno, waxaynu u kala duwannahayna isku ixtiraamno.